أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii lixaad kitaabkeena Wasaa'il Alwusuul ilaa Shamaa'il Arasuul. Fajazaahu Allahu cana afdala ma jazaa bihi mursalan canman ursila ilayhi. Intaasaa xoogaha shalay waa cashirkii markaa gebagabadiisa ahayd, markaa boobsiisaan ku maray, waan insha Allahu tacaala wax yaraan dib ugu soo noqonaynaa. Fajazaahu Allahu, Allah abaalmariyo nabigu sala Allahu calayhi wasalam, cana annaga xaggeenna, afdala maa shay kan ugu fadli badan, shaygaasoo jazaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmariyey bihi shaygaba mursalan nebi la diray Ilaahay uu ku abaalmariyey, caman qof xaggiisana uu uga abaalmariyey ursila loo diray, rasuulka loo diray, ilayhi manka xaggiisa loo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeenna wuxuu leeyahay sheekhu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qof mursaloo la diray ahay markaa waxa Ilaahay uu siiyey uu uga abaalmariyey qofkii loo diray xaggiisa uu uga abaalguday waxa ugu fadli badan nabiga Allah ugu abaalgudo. Maxaa yeele fainahu nabiga, fainahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala anqadanaa wuxuu naga badbaadiyey bihi ay bisababi bicthatihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga lasoo bixintiisa sababkeeda, min alhalakati halaag buu Ilaahay naga badbaadiyey. Halaag waa dulmat lkufri, Ilaahay wuxuu noo badbaadiyey ilaa nuuri liimaan, naaruljahli buu Ilaahay naga bixiyey, jinaanu lmacaarif ayuu Ilaahay noo badbaadiyuu leeyahay. Wajacalanaa Ilaahay wuxuu naga yeelay min khayri ummatin, ummadtan uga khayr badan, ummadaasoo ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka. Khayriyada markaa ummadana waxaa waaye waxaa laga kasbaday khayriyadii nabigeeda calayhi salaatu wasalaam. Daa'iniina xaal aan nahay kuwo ahay markaas ka diin dhiginaya, ay mutacabidiina xaal aan nahay kuwo ahay markaas Ilaahay ku caabuday bidiinihi Ilaahay diinkiisa, alladii diinkaasoo irtadaa Ilaahay uu ka raad noqday subxaanahu wa tacaala oo diinulislaam ah. Wastafaa uu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi diinkaba malaa'ikatahu malaa'igtiisa uu u doortay, wamana uu u doortay duul ama shaqsa mankaasoo ancama uu u nicmeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhi mankaa dushiisa waaye oo min khalqihi Ilaahay khalqigiisa ah, ambiye Ilaahay iyo sidiiqiin iyo shuhadaa iyo. Falam tumsi ma aysan galabaysan, walam tusbixna waa isaga jirtaa, ma waabariisan binaa annaga nicmatu nicmo, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo daharad soo daahirtay oo muuqatay bannaanka taallo, walaa badanad markaas nicmo qarsoonna ma aysan nagu galabaysan oo xilli galab ah xilli subax ah nicmo ma ayna markaas noo imaan, nicmo muuqato iyo nicmo qarsoonba. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, nicmadaasoo nilnaa aan gaarnay bihaa bisababihaa nicmadaas sababkeeda xadan dheef aan ku gaarnay fii diinin diin, yacni xadigaasoo fii diinin diin ahaaday, nasiib iyo dheef oo diin ah nicmo aan ku gaarnay, kalcilmi waalcamali oo kale waalmacrifati oo kale, wadunyaa adduunye aan ku gaarnay sidii jah iyo markaas in la is aqbalo. Nicmo markaas sidaas nooma imaan. Aw amase rufica lagu kor yeelay, loogu kor yeelay bihaa bisababihaa nicmadaas sababkeeda cannaa annaga xaggeenna makruuhun wax la nacaya fiihimaa fi ddiini waddunyaa adduunye aakhiro dhexdooda marka fiigoodaba wax makruuh ah nicmana loogu kor yeelay ma jirta. Aw amase fii axadin mid kaasoo minhumaa min addiini waddunyaa ka mid ah, adduunyadii aakhirada mid ka mid ah, ilaa oo nicmo noocaas haddii ay jirto, nicmo qarsoon ama markaas nicmo muuqato oo aanu ku gaarnay sababkeeda diin ama adduunyo ama sababkeeda loogu kor yeelay wax makruuh ah adduunya iyo aakhiradaba.
Ama adduunyada ama aakhirada oo markaas labadood mid ka midana loogu koryeelay ma jira. Aw fii axadin, axad fiigiisa ahaadee dheh, aw amase fii axadin, axad markaas fiigiisa ahaatay. Waayahay, axad minhumaa, ay fi ddiini aw fi dunya waay, adduunyadii aakhirada mid ka mid ah markaas nicamna la siiye na loogu koryeelay ma jirta, ilaa haddii uu jiro, hadday nicmo jirto, wa Muxamadu, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xabiib alquluub, wa Muxamedu, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, sababuhaa, nicmadaas sababkeeda waay, nicmada inay xasisho. Id lan taraa nicmatan min asamaa unzila walan taraa camalan min alwaraa ursila ilaa wa awsaduhaa qaa'iduhaa ambala, uu yiri Sheekh Yuusuf ibna Mucalim, Sheekh Yuusuf Albaxri. Wa xabiibunaa, ilaa wa xabiibunaa Muxamadun sala allahu calayh wasalam sababuhaa, wa sababkeeda waay, sababka waa nebigu sala allahu alayh wasalam. Marxaban alqaa'idu, ee sababkaasoo alqaa'idu ee hogaaminaya waay, sababkii markaas qaa'idka ah waa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa khayrihaa, khayrkeedana hogaaminaya, walhaadii, midkii hanuuninaya, waa dalaala, yani hidaayatu dilaala, ilaa rushdihaa, hanuunkeeda. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam nicamo waaweyn uu nagu leeyahay, alminan uljasiima ayuu nagu leeyahay, adduunya aakhara, waxaan la koobi karin, waxaan la koobi karin oo aan iska dhex dabaalanayno waay, daahir iyo baatinba. Marxaban walhaadi markaas ilaa wa Muxamedun sala allahu calayh wasalam sababuha waay, sababkaasoo alqaa'idu ee hogaamiyaha ah, ilaa khayrihaa, khayrkeedana nagu hogaaminaya, walhaadi midkii hanuuninaya waaye, ilaa rushdihaa. Wa haadihi tan markaasoo alcibaaratu, cibaarada ah, hanuunkeeda iyo markaas sidaas ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhi Sayidii Cabdulcaziiz Addabaaqi radia allahu tacaala canhu wanafacna bibarakaatihi, kitaabkiisa Ibriiska wuxuu yidhi: ina arbaaba alkashfi waalciyaan yushaahiduuna sayid alwujuud. Anaa markaas yani waxaa weeye waxay arkayaan oo indhaha ay ku hayaan sayid alwujuudi sala allahu aleyh wasalam, wayushaahiduuna maa acdaahu allahu tacaala caza wajala wamaa akramahu allah, Ilahay wuxuu uu siiyey, wuxuu Ilaahay ku karaamay, waxaan haddee markaasi la awoodi karin in la cabiro ayay markaas arkaan makhluuqaadka Ilaahay, ambiyada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay, dhammaan waxa Ilaahay uu siiyey oo mukramaad ayay arkaan. Maadadii markaas saariyada ahoo nebiga sala allahu caleyh wasalam ka socoto oo makhluuq dhan wada gaartay bay arkayaan, ilaa kulli makhluuqin fii khuyuudin min nuuri faa'idihi min nuuri sala allahu aleyh wasalam, duno oo kala markaas nuur ah, qaarna duno waaweyn ay leeyihiin, qaarna dunahooda waa yaryaryihiin, qof walbaba nabigu sala allahu caleyh wasalam qayb ayuu ku leeyahay. Saasay noqonaysaa. Kii markaasay Sheekh Yuusuf Annabhani Daybat Algharaa uu ku yidhi: masdaru lmukramaati, masdaru lmakrumaati yani mawriduha alcadbu kiraamu lwara bihi kuramaa afraqa allahu fiihi kula alcadaaya walbaraaya minhu laha isticdaa nama maa xawaa zamaanu min alfaad liwama xaazahu bihi alfudalaau kuluhu canhu faada min gayri naqsin mithla ma faada can dukaa adiyaau u yiri. Wa hadihi alcibaara min qowlihi fajazaahu allahu laga bilaabo ilaa aakhiriha cibaaratu imaamina, imaamkeena cibaaradiisa waaye, imaamkaasoo Ashaaficiyi awowgiisa loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu. Naqaltu waxaan ka soo guuriyey haa cibaarada min risaalatihi, risaaladiis ayaan ka soo guuriyey. Alrisaala, kitaabka markaasi Alrisaala loo yaqaano, Risaalat Limaam Ashaafici, kitaabka usuulu fiqhiga ah oo fanniga usuulu fiqhigaba qofkii markaas yani markaas bilaabay Imaam Shaafici baa ugu horay. Awalu kitaabin sunifa fi usuuli lfiqhi huwa kitaabu risaala. Naqaltuhaa min risaalatihi alatii taasoo rawaaha uu ka wariyey canhu Imaam Shaafici xaggiisa saaxibuhu, saaxiibkiisa Alrabiicu bnu Sulaymaana raximahu llahu tacaala, Rabiicu lmuraadi waay. Wa minhaa waxaa ka mid ah, weli waxaa noo socdo asbaabta markaa shamaaisha nebiga loo kulminayo. Wa minha ana macrifata shamaa'ilihi, Nebiga shamaaishiisa la barto sala Allahu calayhi wasalam, shamaaishaasoo ashariifati ee wanaagga badan, tastadcii macrifadaasi waxay dalbanaysaa, ay u yeeranaysaa maxabatahu, nebiga maxabadiisa ay u gacan haatinaysaa sala Allahu calayhi wasalam, allatii hiya ruuxu liimaani, maxabada nebiga iimaanka ruuxdiisa waay, ruuxda iimaanka waay, sala Allahu calayhi wasalam. Lianna alinsaana, maxaa yeele qofka insaanka ah, majbuulun, waxaa lagu dabeeceeyey, Ilaahay dabeeca u siiyey, calaa xubi sifaati, sifaadkii inuu jeclaado, sifaadkaasoo aljamiilati ee quruxsan, sifaadka wan wanaagsan insaanka inuu jeclaado Ilaahay ku shaabadeeyo subxaanahu wa tacaala. Waman itasafa biha, qofkii ku sifoowo sifaadkaasi isagana in la jeclaado, calaa xubi sifaati, sifaadkaasoo aljamiila, waman la jeclaado itasafa ku sifoowo bihaa sifaadka waay, sifaat ku sifoowo. Walaa ajmala, wax ka qurux badan, walaa akmala, wax ka dhammaystirnaasho badan, min sifaatihi, sifaadkii nebigu sala Allahu calayhi wasalamna, mawjuudun, mid jooga ma ahan. Wax sifaadkii nebiga ka qurux badan iyo markaas ka kaamilsan ma la helayo. Marka waxaa imaanaya ruuxa haddiiba markaas uu mudaalaceeyo sifaadka nebiga, sida sheekh hadalkiisa uu soo wado, falaa shaka, wax shaki ah kuma sugno, anna man, qof mankaasoo yadalicu daalacanaya calayha, calaa tilka sifaat, oo walam yakun usan ahayna madbuucan mid lagu shaabadeeyey calaa qalbihi, qalbigiisa, bidabaa'ici aliimaani, khatim iyo dabool iyo shaabad markaas dalaal mid qalbigiisa lagu dhejiyey hadduusan ahayn. Acaadana Allahu min dalik. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam rag baa arkayay, annaga hadda sifaadkiisa waa un sheeka, waana loogu sheekeey, laakiin rag baa si toos ah wejigiisa nabigu u arkaya calayhi salaatu wasalaam, haddana nafta ka baxday ayagoo un damacsan nabigu inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, inay nabigu un dhibaato gee harri habeen inay ku fikiraan. De qofka noocaas oo kale Ilaahay sidaa ugu talagalay, nebiga oo yani markaa fiiranaya sala Allahu calayhi wasalam ba wax u tari weysay. Hadda sifaadka nebiga uu mudaalacaystay waxay usoo kordhinayaan malaha qofka yani dabaacu dalaal Ilaahay qalbigiisa uu ku daboolay. Acadana Allahu min dalika. Yuxibu inuu jeclaanayo shaki kuma jira saaxiibahaa waay sala Allahu calayhi wasalam biyaqiinin, in yaqiin uu jeclaanayo. Marka maxabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam wa bimiqdaari ziyaadati maxabatihi, axadka maxabadiisa, wa bimiqdaari ziyaadati maxabatihi waay, nebigu la jeclaashadiisa ziyaadadeeda, ziyaadadaas qadarkeeda, iyo wa nuqsaanihaa, nuqsaani maxabatihi, maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraashadeeda ayaa takuunu ay ahaanaysaa ziyaadatu liimaani, iimaanka ziyaadadiisa, iyo wa naqsuhu, naqsu liimaani, iimaanka nusqaankiisa. Iimaankaaga waxaa adigana micyaar u ah maxabada nebiga. Hadday ziyaado, iimaankaada waa ziyaaday; hadday yaraato, iimaankaada waa yaraaday. Marka calaamo ayuu markaas maxabada nebiga sala Allahu alay wasalam calaamaday leeyihiin, oo ragga de markay ka hadlayaana waxaa ka mid ah akhlaaqda nebiga inaad daba akhlaaq ka dhigatid, shamaaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku edeb qaadatid, deeq si inaad tahay oo markaas inaad khayrkaada wax ugu quurto, inaad dulqaad badan tahay, inaad sabar badan tahay, tawaaducays, adduunyada inaad ka zaahido, in abnaa'u dunya aadan waxba u arkin, khaflada ahlulghafla inaadan la jirin, aakhire inaad qaabisho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ahalkiisa oo ahlullaahiga inaad u dhowaato, inaad fuqaradii iyo masaakiinta aad jeclaato, majaalisadooda inaad badiso. Wax dhow ma ahan. Bal iska daayay buu yihi ridallaahi, Ilaahay raado ahashadiisa tacaala shaanigii sarreeyey, iyo wasacaadatu, sacaadadii, sacaadadaasoo alabadiyatu ee abadka loo nisbeeyey, iyo wa naciimu ahliljannati, ahluljannada naciimkooda, iyo wa darajaatuhum, darajaadkooda, fiiha fi ljannati ahaaday. Jamiicu daalika, kaas dhammaantiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa bimiqdaari maxabati alcabdi, addoonka maxabadiisa, maxabadaas qadarkeeda, lahu nebiga uu jeclaado sala Allahu calayhi wasalam, ziyaadatan xagga ziyaada iyo wa naqsan xagga nusqaanka. Dhammaan haddii maxabadaada ay markaas naaqis ay tahay, waxaanoo dhan naciimka la sheegaya naaqis bay kaa noqonayaan wax hadduu Ilaahay ku siiyey. Haddii marka iimaankaaga iyo maxabadaada ay zaa'id tahayna, ridaha Ilaahay iyo sacaadadii abadiyadii, naciimu ahliljanna iyo darajaadkooda Waxaasoo dhan ayagana way ziyaadayaan. Kamaa ana sakhada Allaahi, Ilaahay caradiisa, tacaalaa shaanigiis sarreeya, iyo washaqaawata, ayaan darra, shaqaawadaasoo alabadiyata, abadka loo nisbeeyey, iyo wa cadaaba ahli naari, ahlu naarka cadaabkooda, iyo wa darakaatihim, darakaadkooda. Waxaa weeye jannadan darajaad bay leedahay, naartan darakaad bay leedahay. Wa darakaatihim fiiha, fi naari ahaatay, yakuunu sida uu ahaanaya bimiqdaari bugdihi, nebiga caradiisa qadarkeeda, sala Allahu caleyh wasalam. Gaalba gaalkuu nebigu ka caro badnaa, yani marka nebigu u necbaa ahay calayhi salaatu wasalaam, gaalka kale waa ka cadaab badan yahay, ziyaadatan, xagga ziyaadada, iyo wanaqsan. Faman kana shadiida albugdi lahu sala Allahu caleyh wasalam kaana sukhdu calayhi akthar, carada Ilahay way kusii farbadnaysaa, wa cadaabuhu awfar. Nacuudu billahi min bugdihi wa min bugdi cibaadi illahi asaalixiin, addoomaha Ilaahay saalixiinta ta inay noo caroodaan. Nas'alu llaha an yumiitana calaa maxabatihi wa yuxyina calaa sunnatihi wayaxshuruna fi zumratihi, yuri sheekhu. Wa minha waxaa ka mid ah itibaacuhu, nabiga in la raaco sala Allahu caleyh wasalam. Fawaa'idii laga helaayo in la kulmiyo shamaaisha nebiga, itibaacuhu, nabiga in la raaco sala Allahu caleyh wasalam, aqwaasha, afcaasha, akhlaaqda, axwaasha lagu raaco wixii aan khasaa'istiisa ka ahayn. Waliqtidaa'u, ku dayasho, bihi, nabiga lagu dayado, liman xaal uu u sugnaaday iqtidahaasi mankaasoo wafaqahu Llahu, Ilaahay uu waafajiyey, tacaalaa shaanigiis sarreeyo, fii maa ma ladii kiin yumkinu suurto waaye bihi maaga aliqtidaa'u ugu dayasho waaye, wixii markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam loogu dayanayo. Taasna waxaa heli kara qofkii Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaa weye towfiiqda waa addoonka in markaas dhexdiisa Ilaahay uu ku abuuro in daacada uu karsiiyo. Iqtidaha nebiga ma noqonayo marka jaanib walba, bal wixii markaas nebiga loogu daysan karo sala Allahu calay wasalam, ilaa afcaashiisa afcaal nebigu sala Allahu calayhi wasalam aan bannaanay in loogu daysado. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam junub ah in masjid isaga nigaado, soomka inuu wisaal ku sameeyo, ajanabiyaadka inuu fiiriyo, afar naagood wax ka badan inuu nikaaxsado, lafdulhiba inuu nebigu wax ku nikaaxsado, weli la-aan iyo shuhuud la-aan inuu wax ku nikaaxsado. Ee ay markaas gabadha waa isku hibeynaysa, nebigana waa ka aqbalaya. In araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Ashyaadaas marka khasaa'ista nebiga waaye. Qaybna waxaa la rabaaba nebiga in loogu daysado sala Allahu caleyh wasalam, ka sakhaa'ihi, deeqsanimadiisa oo kale nebigu sala Allahu aleyh wasalam, wa xilmihi, dulqaadkiisa oo kale sala Allahu caleyh wasalam, wa tawaaducihi, nebiga tawaaduciisa oo kale sala Allahu caleyh wasalam, wa zuhdihi, nebiga zuhdigiisa oo kale sala Allahu caleyhi wasalam, wa cibaadatihi, nebiga cibaadadiisa oo kale sala Allahu caleyhi wasalam, wagayrihaa, kuwan keyrkoodoo min makaarimi akhlaaqihi, nebiga akhlaaqdiisa wanaagyaalkeedina ka mid ah, wa sharaa'ifi axwaalihi sala Allahu caleyhi wasalam, nebiga axwaashiisa kuwooda yani markaas sharafta, sharaafi axwaalihi, nebiga axwaashiisa sala Allahu caleyhi wasalam kuwii sharafta badnaa ka mid ah, xishoodka nebiga, sidqigiisa, amaanadiisa, karamkiisa, shujaacadiisa. Wadalika arrinkaasna mustawjibun, wuxuu waajibsanayaa ku dayashada nebiga in la raaco, limaxabatillahi, Ilaahay maxabadiisa, allatii maxabadaasoo fiihaa ayada dhexdeedaba sacaadatu daarayni, labadii daar markaas liibaantooda ahaatay, adduunyada iyo aakhirada. Waxa waye marka haddii la isku soo aruuriyo, waxaa la yidhahdaa acdamu alcalaamaat, waxa ugu weyn oo maxabada nebiga tusinaya, aliqtidaa'u bihi wa isticmaalu sunnatihi wa suluuku dariiqihi walihtidaa'u bihadyihi walta'duu biaadaabihi walwuquufi maca maa xadda lana min shariicatihi algharaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala: qul, waxaad ku tiraahdaa nimankan Yuhuudda ah, Ilaahay baan jecelnahay abnaa'ullahi ku haya, beenaalayaasha ah, waxaad ku tiraahdaa: in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, meel kale abadan. Wa anta baabullaahi wa ayu mri'in ataahu min gayrika laa yadkhulu. Marxaban. Waa waxa weeye haddii aad markaas Ilaahay aad jeceshihiin ay runba idinka tahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay ha idin jeclaaday. Oo maxabada Ilahay waxaad ku helaysaan mutaabacadeyda, inaad isoo raacdeen, saasay noqonaysaa. Waay Ilahay waa idin jeclaanaya subxana wa tacala, waa idinka raadi noqon. Maxabada Ilaahay waa alrida, addoonku inuu Ilaahay raadi ka noqdo subxaana wa tacaala.
Itibaaci nebigu sala allahu calayhi wasalamna wuxuu daliil u yahay maxabadiisa, sababtoo ah qofka haddaadan jecleen ma raacaysa. Qof marka xubbi Ilaahay sheeganayo aan rasuulka Ilaahay jeclayn, xubbigaas waxba u tari maayo, waxba u tari maayo. Saas ayay noqonaysaa wey. Jacalana Allahu, Allah naga yeela, min almuttabiciina, kuwii raacaya, lahu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, fii sharcihi, sharcihi, sharcigiisa ku raacaya, sharcigii alqawiimi ee toosnaa, sharcigii toosnaashada badnaa. Mutaabacadii hadday ansaxdo, waxaa ka dhalanayo sariirada inay nadiif noqoto, ahay qalbiga inuu nuuro. Kaasna markaas waxaa waaye waa khaalisu lxubi wa safaau lwuddi. Ilaahayna dulfadli alcadiim way subxaanahu wa tacaala, Allah nagu tafadulo. Jacalana Allahu, Allah naga yeela, min almutabiciina, kuwii raacay, lahu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, fii sharcihi, sharcigiisa ku raacaya, sharcigii alqawiimi ee toosnaa, wa siraadihi, wa fii siraadihi ku raacay, siraadkaasoo almustaqiimi ee toosnaa. Waxasharanaa, Rabbi ha nagu soo kulmiyo, taxta liwaa'ihi, nebigu calankiisa hoostiisa, calankii ambiyada Ilaahay atay hoos imaanayaan, Aadam faman duunahu, calankay hoos imaanayaan, calankaas Allah nagu soo kulmiyo, calankaas Allah hoostiisa nagu soo kulmiyo. Nabigeena waa naxariis badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisa waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu leeyahay, nebi walba dacwa mustajaaba Ilaahay uu siiyey, dacwa mustajaaba ayuu nebi walba Ilaahay siiyey. Fatacajala kulu nabiyin bidacwatihi, nebi walba dacwadiisa waa degdegsaday adduunyada intuu joogay. Ama aniga soomaa ducadeyda waan kaydsaday. Dacwo walba mustajaabay ambiyada Ilaahay, hal duco Ilahay kusoo radinaya malaha, laakiin mid gaar ahoo maamuus ahoo nebi walba la siiyey ayaa jirta, oo haddii markaasi cajiib badan kuwa kale ka bedelan. Taas waa waxa la tilmaamaya. Waxaan anigu u keedsaday, uu leeyahay, ummadeyda cusaada ah inaan ugu shafeeco sala allahu calayh wasalam. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufu raxiim, huwa arxamu min aabaa'ina wa ummahaatina, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Raxmaddaas ayaa Ilaahay qalbigiisa uu noo geliyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku xisaabtamayaa ducadaas dadkeena galabgalabka ah, dadkeena cusaada ah, dadkeena dunuubta dhex dabaalanay. Taas insha Allahu tacaala Ilaahay inuuna geliyo shafaacadaasa weyn nabigeena sala allahu calayh wasalam ou dib dhigtay oo ummaddiisa ugu ergeenaya. Naxnu min ummatihi, naxnu min ummatihi, walxamdu lilahi cala dalik. Alxamdu lilahi aladi jacalana min ummati hada annabiy alakram, alxamdu lilahi aladi jacalana min ummati hada annabiy alakram. Hadihi nicmatun cudmaa, Ilahay nicmo uu nasiibay subxaanahu wa tacaala. Waxasharanaa taxta liwaa'ihi fii zumrati ahli maxabatihi, maxabadiisa ahalkooda, ahalkaa zumradooda Allah nagu soo kulmiyey, muxibiinta, zumrat lmuxibiin Allah nagu soo shiriyey subxaana Ilahi subxaana wa tacaala. Calayhi, nabiga dushiisa, iyo wa calayhim, ambiyada Ilaahay dushoodaba, alsalaatu watasliimu ha ahaatee. Zumrat lmuxibiin zumrada la yidhaahdo oo xabiibka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam markay xoodkiisa yimaadaan, nebiga aan u quurayn inuu yidhaahdo galaaska qaato oo xawdka kacabo, gacantiisa biyaha ugu soo darayo, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahayow kuwaas nagu dar. Fii nasab faslun, albaab alawal, baabka koowaad kitaabka baababkiisa ka mid ah, fii nasabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nasabkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa asmaa'ihi, nabiga magacyadiisii ashariifati. Wa fiihi faslaani. Marxaban. Alfaslu alwalu fii nasabihi ashariifi, nasabkiisa wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ahay nasabkan, maadaama nebiga khayru ahli alardi waالsamaa'i walkhayru almakhluuqaati cala alidlaaq uu yahay, nasabkiisana waa calaa dirwa, baar ayuu saaran yahay, wax ka sharaf badan oo ka nasab wanaagsan ma lahan. Huwa nebiga Ilaahay sayidunaa, sayidkeena waaye, Muxamadun ah, ama ka bedel Muxamadun waaye rasuulullaahi ah sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi wiilkiisa ah, Cabdullaahi wiilkiisa ah. Iskuma khilaafsana wiilka aabihii dhalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi, laakiin kunyadiisa la isku khilaafaa. Cabdullaahigaasoo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib wiilkiisa, Cabdilmualibkaasoo ibni Haashimin, Haashim wiilkiisa ahaa.
Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafin, Cabdimanaaf wiilkiisa ah, Cabdimanaaf, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusayin, Qusay wiilkiisa ah, Qusaygaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisa ah, Kilaabkaasoo ibni Murata, Muro wiilkiisa ah, Murahaasoo ibni Kacbin, Kacb wiilkiisa ah, Kacbkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayigaasoo ibni Khaalibin, Khaalibkaasoo ibni Fihrin, Fihrkaasoo ibni Maalikin ibni Nadir ibni Kinaanata bni Khusaymata ibni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudara bni Nizaarin ibni Macad ibni Cadnaanin ilaa hunaa, halkan ilaa laga soo gaaraya Cadnaan. Ijmaacu lummati, ummadda ilaa yani markaas Muxamediyada ah halkaasay ku kulmeen. Ijmaacan waa xuja, maxaa yeele ummadda nebiga dhammaan ama mucdamkooda inay isku waafaqaan khada Ilaahay waa ka ilaaliya. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Wuxuu ka mid yahay masdar min masaadir ashariica, alkitaab wasuna walqiyaas, alkitaab wasuna walijmaac walqiyaas. Wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyo nasabkaas sharafta badan Cadnaan, wixii ka dambeeyey ilaa Aadama ilaa laga gaarayo, laa yasixu, ma ansaxaya, fiihi nasabkaa dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo yuctamadu la ictimaadaya, wax la ictimaadi karo oo saxiix ah ahay mala. Waa la isku khilaafay ikhtilaaf aad u fara badan. Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu leeyahay: ikhtulifa fi ma bayna Cadnaan wa Ismaaciil ikhtilaafan kathiira, wa min Ismaaciil ilaa Aadama muttafaq calaa aktharihi, waa la isku waafaqsan yahay inta badan, wa fiihi khulfun yasiirun fi cadadi alaabaa. Laakiin hadde waxaa weeye haddii xabiibka calayhi salaatu wasalaam meesha intuu ku joojiyey uu yidhi wixii ka dambeeyay marka dadka wax abtiriyey beenay sheegeen, marxaban, halkaa inaad ku joojisaa ku ron. Marka dawadu saas waay. Wa kaana rasuululahi, waqad kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu ah ida intasaba, markuu nebigu abtirsado, lam yujaawiz, ma gudbinaynin, fii nisbatihi, abtirkiisa, Macada bna Cadnaanin ibni Udadin, halkaasuu joogsan jiray, Macad ibni Cadnaan ibni Udad. Uma yumsiku, waa ka joogsanaya abtirka. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: kadaba annasaabuuna, kuwa wax abtirinta loo nisbeeyey oo wax abtiriyo been bay sheegeen, oo aad markaas geenaya beenay sheegan, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Marxaban. Hadda marka intii aad been ku dhici lahayd, nebigu uu been kaaga markhaati kici lahaa, inaad ka joogsataa kuu ron. Marxaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kaas: waquruunan bayna dalika kathiira. Waquruunan aqwaam, Suurat Lfurqaan, quruun oo bayna dalika intaas u dhexeeyo oo cadadkooda Ilaahay keli garanaya subxaanahu wa tacaala, quruuntaas oo kathiiran fara badan. Wa hada nasabu, nasabkan, ashrafu lansaabi, nasabyaalkan ugu sharafta badan way, cala alidlaaqi, wax laga soo reebayo ma jiraan. Facan ilcabaasi, Cabaas waxaa laga wariyey xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey waana taxsiiniyey. Cabaas ibni Cabdilmuddalib waa radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alkhalqa, khalqiguu Ilaahay abuuray, fajacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, min khayrihim, khalqiga kuwa ugu khayrka badan ayuu Ilaahay igu daray. Min khayrihim, khayri firaqihim waaye, firqooyinka macnaha makhluuqa kuwa ugu khayrka badan ayuu Ilaahay yeelay. Yani Carab ayuu markaas nabigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Huma takhayara alqabaa'ila, qabaa'iladii ayuu haddana Ilaahay kala doortay. Fajacalanii, Ilaahay wuxuu i yeelay, min khayri qabiilatin, qabiilatan ugu khayrka badan waa Quraysh. Haddana Ilaahay Quraysh uu idhexgeliyey. Huma takhayara, Ilaahay wuxuu kala doortay, albuyuuta, jifooyinka. Buyuut waxaa loola jeedaa yani jifooyinka ayuu Ilaahay kala doortay haddana. Fajacalanii, Ilaahay wuxuu i yeelay, min khayri buyuutihim, buyuuddooda kuwa ugu khayrka badan uu Ilaahay i yeelay. Waa Banu Haashim, reer Banu Haashim uu Ilaahay iga soo dhex taaray, iga soo dhex saaray. Fa ana, aniga haddaba, khayruhum, kan ugu khayrka badan ayaan ahay, nafsan, xagga naf ahaan anaa ugu khayr badanoo ruux iyo daataba wax iga khayr badan makhluuqa ma jiraan. Wa khayruhum baan ahayoo beytan, xagga asalka. Beytka maxaa loola jeedaa? Xagga asalka. Haddii la yihahdo hala abtirsadan, anaa ugu khayr badan. Ay fakri nabigu maxaa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma aha. Wa can Waathilata bni Lasqaci radia allahu tacaala canhu. Waathila Ibn Alasqac ibn Cabdilcuza ibn Cabdiyaaliil waa saxaabi radia Allahu canhu. Saxaabigaas waa yahay wuxuu soo islaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuka isku diyaariyey, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha Ilaahay istafaa min waladi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil awlaadooda. Waladka ismu jinsi waay, macnaa awlaada loola jeedaa. Awlaadooda Ilaahay wuxuu yani ka doortay. In Allaha Ilaahay istafaa min waladi Ibraahiima, Nebi Ibraahim caruurtiisa Ismaaciila buu ka doortay. Ogow hadee Nebi Ibraahim labuu dhalay, labuu dhalayoo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil waay. Nabiyullahi Isxaaqna ade abulambiyaa isagana nebi Ilaahay cajiib badan waay, mursaliintuu ka mid yahay. Hadda nabigu wuxuu leeyahay Nebi Ismaaciil uu doortay, sababtoo ah Nebi Ismaaciil wuxuu hadhow markaas uu markaas silsilad u noqon doonaa abtirka la marsiinayo sayid lkhalqi cala alidlaaqi abtirkiisa. Wastafaa min waladi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil waladkiisana Bani Kinaana uu Ilaahay ka doortay. Wastafaa min Bani Kinaana, reer Bani Kinaanana Qureyshan uu Ilaahay ka doortay. Wastafaa min Qurayshin, Quraysh xaggeedana Bani Haashim inuu Ilaahay ka doortay. Allahu akbar. Wastafaanii, anigan wuxuu iga doortay min Bani Haashimin, reer Bani Haashim ayuu anigan iga doortay, uu yihi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxaa jirto markaaso oo mursal ah: huma ikhtaaranii min Bani Haashimin min Quraysh. Waayahay, riwaayo kale waxaa jirta marka: fa ana khiyaarun min khiyaarin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, anugu waxaan ahay door oo markaas door kasii ahaaday. Wa can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhu, allahu aclam.